Maayirkii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga kadib markii maxkamad ku taalla dalkaasi Turkigu ay si rasmiya u xukuntay in intaa baadhistiisu ay socoto lagu hayo xabsiga, kadib codsi uga yimi xafiiska xeer ilaalinta. Maayirka magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan oo la xidhiidha musuq maasuq iyo inuu taageero dhaqaale siiyey kooxaha ay dowladda Turkigu dagaalka kula jirto argagixisadana ay u aqoonsan tahay ee Kurdiyiinta ee PKK. Waxaana maayirka isla maantaba loo dhaadhiciyey xabsiga Marmara oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Istanbul. Sida warkan ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, maxkamaddu waxay sheegtay in dembiyadan baadhitaanadooda si dhaqsaa loo gudageli doono, isagoo maayirkan xabsiga loo dhaadhiciyey ee Istanbul uu ku baaqay inay mudaharaadyo waaweyne ay ka dhacaan guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaanu sidoo kale iska daadifeeyey dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayo oo uu ku tilmaamay kuwo siyaasad la xidhiidha. Sidoo kale maxkamadan xukuntay in xabsiga lagu sii hayo maayirka Istanbul waxay sidoo kale iyagana xorriyadoodii u soo celisay dad kala duwan oo la xidhnaa maayirka, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi Turkiga. Maayirka Istanbul oo la xidhay Arbacadii toddobaadkii hore ayaa taageerayaal badan oo taabacsan, islamarkaana sidoo kale taageerayaal u ah xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi, waxay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigeen magaalooyin badan oo dalkaasi ku yaala, iyagoo dalbanaya in xorriyaddiisa loo soo celiyo maayirka. Warbixinno kala duwan oo warbaahintu ay ka samaysay waxaa lagu sheegay in maayirka xadhiggiisu ay siyaasad la xidhiidho, maadaama oo uu maayirkani laba jeer xisbiga muxaafadka ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo uu kaga guuleystay doorashadii golayaasha deegaanka ee dalkaasi ka dhacday. Cabdifataax Redsab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.